Shalay hooyadaa Farmaajaa ka joogi waayey, waa laga jiifi waayey. Hawiyaan ahay ee Farmaajo fillada ha ka soo baxo, Farmaajo fillada ka soo bax. Adiguna fillada maada gelina, wiil Abgaalaa galay. Gurigii aad adigu deganayd oo hooyadaa deganayd yaa maanta la burburinayaa oo ay ka qaxaysaa. Shalay maxay eedadaa lahayd? Adiga maanta annaga noo calacalayo ku haya googorod baan xiranayaa, candhaceejis xiro, googorod xiro, garbasaar xiro, diriciina annaga kuu soo gadayo. Laangaab laangaab dhalay oo ciilan baad maanta siyaasadda Soomaaliya ka tahay. Heerkaasna adaa isgaarsiiyey. Darajo ma gaartid oo xukun ma qabsatid. Nin kula fac ah oo aan hawiyanimo kuugu turayn yaad maalin walba u niikinaysaa. Siyaasadda maxkaamo galo, maalin kasta gan baan xiranahay iyo waa gumownay iyo calaacal baad la soo taaganta. Qofkii Daaroodoo yimaado xukunka qabsadana adaa dadka ugu horreeya. Shalay maxay eedadaa lahayd? Maanta waa calaacalaysaa. Shalayna eedadaa daawo muuqaalkeeda.
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Habargidir waxaan u sheegayaa, shalay dowladdii Farmaajo adinkaa nili ka harsan waaye. Xamar unukaale, madaxtooyada kuma jiraayo, waa ka soo saaraynaa, ra'iisul wasaaraa nilisiiyey. Wax kasta oo dowladdu lahayd waa qaadateen. Madaxaa nilii salaaxay, guri ciduna idinkama saaray, meel walba idinkaa fadhiyey, mulkiilayaal baad ka ahaydeen dowladdii Farmaajo. Waad jiibsan weydeen. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. War ka jooga, war ka jooga. War mid ina gumaysta oo Hawiye ah oo Xamar idinka leh oo inaan ugu libaaxiyeen karin yaa xukunka imaanaya, ka jooga. Maya, bannaanbax. Niman xukun raadinayo Abgaal oo dalka inay maamulaan raba, ayaga waaba loo garaabi karaayo. Abgaal niman xukun raadinayay ahaayeen, waa laandheerayaal. Anigu wiil Mareexaanaan ahay. Shala anaa xukunka fadhiyey, maantana wiil Abgaalaa fadhiya. Wax kastoo wii dhima kama calaacalayo, balse hamigaygu waxaa weeye berri inaan xukunka qabsado, wiilka Abgaal ka qaado. Halka wiilka Habargidir berrina inuu mucaarad noqdo, calaacalo uu ku haminayo, maantana inuu baroorto uu ooyo uu ku haminayo. Laakiin adiga wiil Habargidirow, maantana inaad calaacashid oo berri kursiga ila raadisid oon anigu qaato, anna kaa cabaajiyo, Falastiinna aad noqotid, weligaana aadan oohin ka bixin iyo baroor weeye mustaqbalkaagu. Bal maxay dareemayaan wiilashii Habargidir oo shalay ku hayay Farmaajo fillada ha ka soo baxo, Xamar unukaale, Xamar unukaale wiilashii ku hayay maxay dareemayaan oo hooyadood maanta la qixinayo oo ay sidaa u barooranayso oo ay baryayso Xasan Sheekh Maxamuud oo aan beerna xabaysan ku oolin? Ma Farmaaja qoysas Habargidira meel ka saaray? Adeer, timir baa nili siinayay, waa nili karaamaynayey, waa nili quudinayey. Bahalka dameerka la yidhaahdo abaalmarintiisu waa ul. Markii la dhaansado oo rarka laga degsado yaa ul lagu cayriyaa, abaalkiisu waa intaa. Habargidir marka maalin walba nin bay dhisayaan. Marka uu xukunka fuulo yuu dhabi u qorayaa oo ulaynaya. Ayagu han ma leh, xukun ma qabsadaan, siyaasad ma leh. Xataa dameerku dhaqan kale uu leeyahay baa jira. Ninka uleeyo oo dila iyo ninka malab iyo caana siiya ma kala yaqaan. Weliba kan uleeyuu jecel yahay. Farmaajo waa karaameeyey, waa sharfa, wax kastuu siinayey, waa habeynayey, ra'iisul wasaaru ka dhigay. Waa arki waayeen. Rarkaas Habargidir bay u xiiseen, rarkaa Abgaal bay u xiiseen iyo in guryaha laga saaro. Xamar unukaale haddaad shalana tidhaahdeen, maanta Xamar Abgaal baa leh. Rarkiinna iyo maatadiinnana ilkaha ku qaata, kana guura, noo imaada. Annagaa dhul idin siinayno, annagaa dibudejin iniin samaynayno, annagaa carruurta caanahooda bixinayno, annagaa maaragtay idinka naxayno. Haddii wiilkii Abgaal uu idinka nixi waayey, annagaa idinka naxayno. Maamadan aad arkaysaan waxay ahayd shalay dadkii Farmaajo mucaaradayay, fillada ha laga soo baxo, Xamar unukaale baqbaqdaas ku haysay, maanta bal xaaladeeda ka warrama. Xamartii ay unukaale ku haysay, halkii mitir oo ay deganayd yaa laga burburiyey, si karaama darraa looga burburiyey. Bal ila daawo.
Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa.
Nin ka danqada oo shacabku waxay kula dhegaan ay ka ritaan buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii loo ooyo, haddii loo baroorto, haddii la habaaro, nin dheg jalaq u siiya maaha. Tuu rabo baa socota, tan shacabku rabo ma socoto. Laba nin oo kala naxariis badan bay ahaayeen Farmaajo iyo Xasan. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne shacab, Xasanna waa madaxweyne daneed wey. Anugu maanta uma ooyayo bulshada Soomaaliyeed ee la barakicinayana, waxaan ooga xumahay si 100%, laakiin ma dhahayo Xasanow ka daa maatada, ha qixin, guryaha ha burburin, ma dhahayo. Xasan wixii dhul ah asagaa leh. Hadduu maanta nusbooskayga aan deganahay Xasan u soo baahdo, haddaan kula diriro anaa ini gumeeda, waa isaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu ahaa nin loo ooyo. Nin loo ooyo waxaan kala jeedaa qof naxariis leh oo shacabku haddii ay bannaan baxaan ama ay cabasho keenaan ama eedayn loo soo jeedsho oo bulshadu ay ku kacdo. Reer koonfuraadku waxay dhahaan "Abkow doolli dilow dad nool maasu daaha." Nin macnaha doolli dilay dad noolna waa dilayaabay ka wadaan. Nin qabuurihii dadkii ku jiray karaamayn waaye oo xushmayn waayey oo lafahoodii soo faagtay, u malayn maayo kuwa nool carruur baa gurya iiga jidhay iyo guri baad iga burburisay iyo inuu yeelayo. Maalinkii lafaha la faagayay baan ka hadlo, waxaan idhi: "Habargidirey, lafahan la faagayo adinkay tusaale nii yihiin." Xasan oo lafihii faagtay, Habargidir oo qaylinaysa ama ooyeyso ama carruur yar yaraa meeshaan iiga jira, wallaahi muse yeelayn. Waa fariinna idiin diray baan idhi, isla maanta ka guura meesha. Xasan inuu dhul idiin daayo u malayn maayo, inuu dhul idiin daayo u malayn maayo, isaga guuraane. Sidii bay noqoto, fariin ayaga loo dirayey bay ahayd. Aniguna maanta dhihi maayo nin qabuurihii iyo qabriyadii iyo lafihii awoowayaashay faganayey, maato iyo carruur iyo waayeel baa meeshaan degane, iska daa, ha burburina ma dhahayo, sababtoo ah igaba yeeli maayo. Warjaalayaal, muuqaalkaa noo sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa idin salaamayaa.